Qabiilkaynu asnaa qabrigiisi loo dhacay ku qaarabtayaashii ayaan quusan weliyo haatan soqufaaye.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, magacaygu waa Marwaan Xuseen. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta.
Qarni waxaynu joognaa aan iqla isku qari kari, dadweynihii qumanaayo qiradii iyo dhiigii xagabaa ku qariise. Dadweynihii qumanaayo qiradii iyo dhiigii.
Erey yar balse dhaawac weyn leh. Erey burburiyey qoysas, kala fogeeyey walaalo, dumiyey qaranno dhisnaa. Waa maxay qabyaaladdu? Qabyaaladdu waa cudur maskaxeed iyo qalbiyeed, cudur ka dhasha nacayb, kibir iyo jahli. Cudurkani waxa uu dilay waa innaga, waa Soomaali. Waxaannu nahay dad isku dhiig ah, isku af ah, isku dhaqan ah, balse ay kala gooyeen magacyo qabiil. Bal isweydii, maxay kuu taraysaa qabyaaladdu? Miyay kuu keentaa cadaalad? Miyay kuu keentaa shaqo, nabad ama horumar? Jawaabta oo gaaban waa maya. Haddaba maxay kuu keenaysaa? Cid walba way og tahay, keliya nacayb, kala qaybsanaan iyo dib u dhac ayay keentaa. Burbur aan dhammaan waa waxyaabaha ugu waaweyn ee aan ka soo dhaxalnay qabyaaladii ina haleeshay 30 sano ka hor. Qofka qabyaaladda ku faanaya waa qof aanan garanaynin qiimaha bini'aadanimada. Qabiilkaagu ma ahan sumadaada ee waa dhalashadaada. Laakiin waxaa tahay qofka aad noqoto, ficiladaada iyo sida aad dadka ula dhaqanto. Walaalkayga Soomaaliyeedow iyo walaashayda Soomaaliyeeday, bal ka toos hurdada qabyaaladeed, ka toos naceybka aanan faa'iidada lahayn. Midnimadeennu waa xooggeenna, kala qaybsanaanteennu waa daciiftinimadeenna. Aan noqonno jiilkii jebiyey silsiladda qabyaaladda ee soo socotay 30 sano ka hor. Aan noqonno codkii isjeclaa, iskuna muujiyo walaaltinimada. Aan dhahno qabiilkaygu waa bini'aadanimadeyda. Waxaan nahay waxa aan qabto iyo waxaan aaminsanahay, balse qabiilkaygu ma ahan sumadayda. Si kastay ahaataba, qabyaaladdu waxayna soo gaarsiisay halka aan maanta arkayno. Heer dadku ay isgubaan, heer la baabi'iyo guryihii la degganaa, adigoo moodayo in qolaba qolada kale ay la dagaalamayso cadowgoodii ugu dambeeyey. Waxa socda waa wax in badan laga shaqeeyey. Dad kale ayaa ka shaqaynayo, kuwo ayaa ka macaashayo, halka kuwa jaahiliinta ah, kuwa aanan garanaynin waxa ay yihiin, kuwa maangaabnimadoodu ay gaarsiisay meelaan ka soo laabasho lahayn ay samaynayaan wax aanan qof bini'aadan ah samayn karin.
Qarsoonyay waxna soomad qabataan qiradiyo dhiigga xageeba xageeba xageebaad ku qaariseen, ku qaariseen? Qabiil qudku raashuhu waydinku qarsoon.
Halka kuwa isku sheegayo inay magac leeyihiin, darajooyin iyo xilal hayane ay taageerayaan waxa dhacaya, dhahayaanne dadkeennu si quman ayay waxyeelayaan, maxaa yeelay shalay ayaa lagu sameeyey sidaas oo kale. Bal isweydii, goormee ayay dhammaan doontaa? Marba qofkii jaanis hela hadduu sameeyo sidii shalay lagu sameeyey iyo si ka foolxunba. Waa xaqiiq, wax dhammaanayo ama dabargo'ayo maahan. Laakiin waxaan u baahannahay inaan si dhab ah u wada hadalno. Waxaan u baahannahay inaan joojinno qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxa dib u dhaca nagu keenay, waa waxa naga reebay asaageenna, waa waxaanan u tegi karin fagaaraha annagoo u sheeganayno cidda aan nahay ee ah Soomaali. Waan la gambannaa magaceenna, waxaana sabab u ah awowayaasheennii hore iyo adeerayaasheennii hore ee 30 sano ka hor nabiday halka aan maanta taagannahay. Maantay annaga ayaa ah jiilka soo kacay, ummaddaanna u maqan. Yaanan badin wixii nala baday, yaanan samayn wixiina lagu sameeyey, ee aan jebinno silsiladda qabyaaladda, una noolaano si qurux badan, leh walaalnimo, isgarabsiin, jacayl iyo kalsooni. Waa xaqiiq, waxaanu dhaafaynaa asaageenna.
Waxaanu samaynaynaa horumar weyn. Taasi waxaa naga hortaagan waafajin Eebe ee Alle. Gacmaha aanu taaganno, isaga ayaa wax walba oo khayr ah ina siinayo. Gacmahane aanu taaganno siday qalbiyadeenna uu Allaah isugu soo dhoweyn lahaa. Waad mahadsantihiin idilkiin. Intii aan kaga kulmi doonno kulan caynkani oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.
Qoorta ululaaya xumaantaynu qarinaa qaar weli ku taama qaybiyo u talidii gumaysigu qararay bay qoorta ululaaya. Qurun yaafmiishar waydinku qarsoon yahay, waxna soomad qabataan, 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 waxna soomad qabataan. Qiradiya dhiigi xageeba, xageebaad, xageebaad ku qaariseen, ku qaariseen?